Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, afur wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn weerar qaraxyo ku bilowday oo baahalnimo ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday barqanimadii saakay hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo markaan laga helayo faahfaahino dhammaystiran. Xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Caruur, dad waayeelo ah oo aragga naafa ka ah ama camoolayaal ah ayaa halkaasi lagu xasuuqay, lagu dilay, qaarkood ayaa la gooracay oo la jarjaray. Kooxda Al-Shabaab oo ay u asxaanfali weysay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, hoteelkii weerarkan lala bartilmaameedsaday dhulka ayaa la dhigay oo gebi ahaanba waa uu basbeelay. Ilaa iyo iminkana kama aysan hadlin Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababta Al-Shabaab halkaasi ay ugu qaaday weerarka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dagaal culus ayaa kooxda looga saaray deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay Burshishiikh, sidoo kalena ay ku jirto Laba Garas. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay soo abaabushay ayaa saakay waxaa lagu qaaday hotel lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag, degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkaasi qaraxa ku bilowday ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in ay ku qaarijiyaan xubno saraakiil iyo odayaal dhaqan isugu jira oo ku shirayay hoteelka qaraxa uu ka dhacay ee lagu magacaabo Qaahira. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo raray gaari noociisu yahay Nooho. Waxaa la sheegay in maleeshiya hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyagana lagu soo qaaday mootada loo yaqaano bajaajta. Kadibna waxaa la caddeeyey in Al-Shabaab ay weerarka la bartilmaameedsadeen hoteelkaasi oo la sheegay xilliga weerarka lagu geysanayay in uu ka socday shir xasaasi ah oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Marka ugu horeyso, gaarigii qaraxa ku rarnaa ee Noohada ahaa ayay kooxda ku dhufatay hoteelka. Kadibna waxaa xigay in maleeshiyadii ay ka degtay mootada, dabadeedna ay gudaha u gashay hoteelka. Halkaasi ayayna ka dhex dagaalamayeen muddo saacada ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka geysteen weeraro baahalnimo ah amaba falal guracan oo ka baxsan bini-aadanimada, oo la sheegayba in ay qayb ka ahaayeen inay gooraceen dad waayeelo ah oo qaarkood aragga naafo ka ahaayeen oo ay camoolayaal ahaayeen. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay weerarkii saakay ay ku qaaday hotelkan oo lagu magacaabo Qaahira in ay ka damacsanayd in ay ku baqdin geliso ama ku cabsin geliso dadka halkaasi degan ee u dhashay. Waxaana la sheegay badanaa dadkii lagu xasuuqay ee lagu laayay hoteelka inay ahaayeen kuwo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ee degta gobolka Hiiraan. Galbeedka gobolka Hiiraan ayuu ujeedada ugu weyn markaasi tahayba in kooxda laga saaro, waxaana odayaashii la bartilmaameedsaday iyo saraakiishii ciidanba ay ka wada arrinsanayeen sidii loo abaabuli lahaa weerar ka dhana maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo inta badan galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay ku xidiideysteen. Gobolka Hiiraan oo dhan marka laga soo tago, waxaa dhanka kale weeraro kala duwan ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo kale oo ka tirsan gudihii dalka. Weeraradaasna waa kuwa ka dhana Al-Shabaab, waxaana abaabulaya oo gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka. Marka la eego Beledweyn iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraanba, weerarkan qaraxa ku bilowday ee saaka Al-Shabaab ay ku qaaday hotelkan Qaahira uguma horeeyo. Weeraro kale ayaa jiray oo horey halkaasi uga dhacay, waxaana ka mid ah weerarkii lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo iyadoo kursi ka doonatay halkaas dooneysay inay ka mid noqoto baarlamaankan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Waxaana mararka qaar la sheegaa in Al-Shabaab aysan ka dambeyn dilkaasi, laakiin oo ahaa shirqool siyaasadeed oo ay maleegeen kooxdii Nabad iyo Nolol ee ay hogaaminayeen Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Beledweyn waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan oo qaraxyadu ay ka dhacaan oo Soomaaliya ku yaala oo argagixisada weeraro baahalnimo ah ay ka fuliso. Marka laga soo tago Muqdishona, waxaaba la sheegaa in magaaladani ay tahay tan labaad ee weerarada qaraxyada ay ka dhacaan, dadka lagu dhibaateeyo, islamarkaasina Al-Shabaab ayba bartilmaameed rasmi ah u tahay. Weerarka Saakay lagu qaaday hotelka Qaahira ilaa iyo iminka war rasmi ah kama aysan soo saarin maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay muddo saacadaha kadib in lasoo afjaray maleeshiyadii hoteelka ka dhex dagaalamaysay. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey in dhaawacyo aada u daran ay jiraan oo waxyeelo culus ay soo gaartay, oo qaarkood ay camoolayaal ama aragga naafo ka yihiin, oo inta badanna ay u badan yihiinba dhaqanka ama dadka markaasi waayeelada. Waxaa dhanka kale la sheegay oo la xaqiijiyey in dhaawacyada dadkii qabay lasoo qaaday, qaarkoodna iminka la dabiibayo, islamarkaasina xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Dowladda Soomaaliya si ay uga adkaato kooxda Al-Shabaab waxaa u furan inay iska soo xirto albaabada ku furan ee ku aadan doorashada, dastuurka iyo arrimaha la isku haya ee dhulalka, si ugu dambeyn kooxdan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba isugu midoobaan oo laga adkaado, islamarkaasina laga saaro inta badan deegaanada iminka ay gacanta ku hayso oo dhaca bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aada u bogaadiyey howlgallada kala duwan ee dalka ka soconaya. Isagii ayaaba dhanka kale sheegay inuu tegayo furimaha dagaalka, ciidankana uu helinayo, laakiin weli lama hayo oo madaxweynuhu ma dhaqaaqin Muqdisho. Shalay ayuu ka baxay oo waxa uu aaday wadankii isu tag Imaaraadka Carabta, halkaas ayuuna ku sugan yahay xilligan. Gobolka Shabeellada Dhexe dhanka kale waxaa ka dhacay weeraro kale oo kooxda Al-Shabaab lala bartilmaameedsaday. Dagaallo culus oo qaraar ayaa kooxda lagu qaaday, waxaana lagula wareegay deegaano muhiim ah oo halkaasi dhaca, oo ay ka mid tahay Buursho Sheikh oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxdu ay isku fidinaysay islamarkaasina ay ku sugnayd. Waxaa la sheegay halkaas ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda inay hareereeyeen, banaankeedana ay ku sugan yihiin. Wakhtigan ma gelin oo dabcan waxaa la xaqiijinayaa oo la sheegayaaba in ciidamadu doonayaan inay hubiyaan Buursho Sheikh iyo xaaladeeda amni sida ay tahay. Waxaa laga baqdayn qabaa oo cabsida ugu weyn ay tahay in qaraxyaalkaasi miinooyin ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab, amaba inay godad ka qoteen oo halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay rabaan markii ciidamada ay soo galaan inay ku dhibaateeyaan oo waxyeelo culus ay gaarsiiyaan. Dhanka kale, Dama Shabeelle oo halka la yiraahdo ayaa kooxda lagu duqeeyey, waxaa looga dilay xubnihii aad ugu badnaa. Waxaa la sheegay horjoogayaal iyo sidoo kaleba amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu bartilmaameedsaday oo dowladda Soomaaliya ay ku qaarijisay. Duqeymahana waxaa fuliyay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in buundadii Al-Shabaab kadib markii la jaray in Al-Shabaab iminka doonayaan inay ka baxaan guud ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhex dagaalamayeen, weeraro aada u culusna ay kusoo qaadeen muddo oo ay ku sugnaayeen kaymaha iyo sidoo kaleba godadka, oo ay ka baqdin qabeen weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Si guud markaan eegno, dagaaladu waa socdaan, howlgallo kala duwan ayaa jira oo kooxda Al-Shabaab lagu bacsanayo. Waxaa inta ugu badan la xaqiijiyey in markan ay tahay fursadii ugu dambeysay oo dowladdu ay dooneyso inay ka faa'iideysato, maadaama Shabaabka ay jabeen. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu qoraal uu soo qoray ku sheegay inay ka faa'iideysanayaan fursaddan oo aysan dayici doonin, Al-Shabaabna aysan dib dambe ugu laaban doonin godadkii iyo kaymihii ay kasoo baxeen, ay duqeyn doonaan, weeraro culusna ay kaga hortegi doonaan dhagartooda. Bal wixii kusoo kordha eegi doonaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibadeena ku xidhan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena.